Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodob-wareedka Horseed 24 TV. Xiliyadan oo kale aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeena ugu darkorana waxaa ka mid ah dhalinyarada garabka mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho oo bayaan ka soo saaray xaaladaha abaareed ee dalka ka jirta, sidoo kalena baaq u diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirna. Hase yeeshee, qaar ka mid ah dhalinyarada garabka mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyagoona ugu dambeyntii kasoo saaray warmurtiyeed ay kula hadlayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, iyagoona ugu baaqay in xilligan la joogo uu dalka uu ka jira abaaro ba'an, loona baahan yahay inay madaxda qaranka ka qayb qaataan sidii loo samata bixin lahaa nus milyuunka dad ee ku dhibaateysan gudaha dalka, gaar ahaan dadka ay saameysay abaaraha ku dhufatay geyiga Soomaalida. Ra'iisul wasaaraha ayay ugu baaqeen inuu joojiyo afar wadareedka oo la qaadanayo shaqaalaha, islamarkaana oo dadka dhaqaalaha ku baxaya dhalinyaradaasi u wareejiyo dadka saboolka ah ee iminka xaaladda bili-aadinimo la daaladhacayo. Sidoo kalena dhalinyarada ayay ugu baaqeen inay xilligan la joogo loo baahan yahay inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadkaasi walaalaheena ee abaaraha ay saameeyeen. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayay ku eedeeyeen afar waradeedka uu sameeyey shaqaalaha dowladda inuu yahay mid aan wanaagsanayn, islamarkaana loogu talagalay in dadka abaaraha ay saameeyeen la gaarsiiyo, halka afar wadareedka looga sameyn lahaa dhalinyarada shaqaalaha ee dowladda ku jira. Haddaba waa kuwana iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Adaa taagnaay bannaanka oo na fahamsiiyey waddadan aan maray inay qaldan tahay, haddana weli waa qaldan tahay. 21-dii wixii qaldanaa weli 26-dii waa qaldan yihiin. Waxaan Xasan Sheekh 21-dii intuu diidanay aan diidannaha, wax kale ma diidan, wuxuu rabaanaan rabnaa oo ah in dalkan laysku hayo, ummaddan Soomaaliyeed si xaqiiqaa loogu shaqeeyo. Xaaladda hadda lagu jiro, dhallinyaradii waxay ka xishoodeen inay afurwadare isugu imaadaan. Annagaa ka xishoonno ka wareegsanayn. Mas'uulka Soomaaliyeed oo ku xadgudba $1 oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo dadkaasi abaaraha saameeyeen oo xaaladdan cakiran ku jirta. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu siyaasadda inuu jannada ku galo rabo, laakiin waddadan oo maanta qaaday waa waddadii naarta gelaysa, sababtoo ah hooyooyin Soomaaliyeedaa geeda cunaya, hooyooyin Soomaaliyeedaa bannaanada yaala, dad Soomaaliyeedaa xoolihii ka leedeen, dad Soomaaliyeedaa beerihii ka qallaleen oo xaaladdii ugu adkeed ku jira. Loo sameeyey afurwadareed waa ku takrifal lagu takrifalay ummadda Soomaaliyeed xoolahooda iyo ku xadgudub qeexan oo aan meelna laga fiirin. Xildhibaanadii federaalka lagu xiro 30 ilaa 35 inay da'doodu aysan ka yaraa karin, oo qofkii isku soo sharaxaya da'daas laga rabo, wasiiradii 40 laga dhigay. Dhallinyarada Soomaaliyeed maxaa loo reeba? 25-aa soo harta. 25 maa awoodaha dhan la isugu geyna? Dulmi waayo barnaamijkaas iyo ku takrifal awoodeed. Walaalayaal, waxaad og tihiin dalka in uu abaare aad u ba'anay ka jiraan, meelo badan oo dadkii Soomaaliyeed ku nool yihiin ay xaalad cakiran ka taagan tahay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay dareemayaan in ay xilligay ugu adkay ku jiraan. Waxaan rabaa marka sidaa darteed dowladda federaalka oo dalkan u dhaaratay oo dadkan hogaamiye u ah oo lagu hallaynayo inay beddelaan nidaamka ay hadda wax u maamulayaan, inay dadka Soomaaliyeed gurmad degdega gaarsiiyaan, inay isbeddel la imaadaan oo dadkan Soomaaliyeed oo ay u dhaarteen oo ay dhaheen hogaamiyaan u nahay oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiin doono ay u gurmadaan oo garab siiyaan. Xilliga hadda lagu jiro waxaan ognahay dad Soomaaliyeed oo gobollada dalka dhammaantood ku kala nool ayaa waxaa xilli walba soo muuqanaya oo geeda cunaya, xaalkii aad ugu culus yahay. Dowladdii federaalkana afurwadareedyo ayay magaalada ku samaysanaysaa. Waa dulmi iyo ku xadgudub lagu xadgudbayo hantida ummadda, hantida dadweynaha, lagu takrifalayo awooddii ummaddan loogu dhaarto oo ay ahayd in laygu gurmado. Maanta la taagan yahay oo xaaladdu saatan u adag tahay, qofka Soomaaliyeed oo cuna, mas'uulka Soomaaliyeed oo ku xadgudba $1 oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo dadkaasi abaaraha saameeyeen oo xaaladdan cakiran ku jirta wax looga qaban kara $1, qofkii maanta ku xadgudbaa wuu uga daran yahay ummadda Soomaaliyeed million dollars qof isticmaala oo xaqiiqo ah, sababtoo ah hooyooyin Soomaaliyeedaa geeda cunaya, hooyooyin Soomaaliyeedaa bannaanada yaala, dad Soomaaliyeedaa xoolihii ka leedeen, dad Soomaaliyeedaa beerihii ka qallaleen oo xaaladdii ugu adkeed ku jira. In xafiiskii ra'iisul wasaaruhu uu sameeyo afurwadareed oo isugu soo baxsho bulshadii, shaqaalihii xafiiska ra'iisul wasaaraha, Oo aan u baahnayn ayaku afur, oo midka ugu mushaarka yaro laga yaabo inuu 700 wax ka sarreeya qaato, oo habeen walba 30 30 dollar ku afuri kara, inuu loo sameeyo afur wadareed waa ku takrifal lagu takrifalay ummadda Soomaaliyeed xoolahooda iyo ku xadgudub qeexan oo aan meelna laga fiirin. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu siyaasadda inuu jannada ku galo rabo, laakiin waddadan oo maanta qaaday waa waddadii naarta gelaysa, sababtoo ah haddii xoolaha ummadda Soomaaliyeed oo baahbaahan oo caloosha dhulka ku haaya oo rafanaya oo xaalkoodu odag yahay oo saa ku sugan, oo ra'iisul wasaarihii afur wadareed inta iska samaystay oo shaqaalihii isku soo baxsho, ayakii mushaar qaadanaya isku keensaday oo afur wadareed u sameeyo, looma baahno. Xaaladda hadda lagu jiro, dhallinyaradii waxay ka xishoodeen inay afur wadareed isugu imaadaan. Annagaa ka xishoonno ka wareegsanayn oo le ummaddii Soomaaliyeed oo xaaladdan ku sugan afur wadareed inaan muuqaalku dul doomanaa waa takrifal. Dowladdii ummaddan u dhaaratay inay saa samayso oo guddoomiyaha gobolku maalinba meel uga qaybgelayo, barnaamij meel ka samaynayo, waa ku takrifal. Sidoo kale hadda dastuurka waxaa hor yaalla baarlamaanka in xildhibaanadii federaalka lagu xiro 30 ilaa 35 inay da'doodu aysan ka yaraa karin, oo qofkii isku soo sharaxaya da'daas laga rabo, wasiiradii 40 laga dhigay. Dhallinyarada Soomaaliyeed maxaa loo reeba? Waa lagu xadgudbay dhallinyarada Soomaaliyeed, waa la duudsaday awooddoodii. Dowladdii 75 dadka Soomaaliyeed dhallinyaro waa 25-aa soo harta, 25 maa awoodaha dhan la isugu geyna. Dulmi waayo barnaamijkaas iyo ku takrifal awoodeed. Waxaanu rabnaa in dowladdu dareento dhallinyaradu way soo jeedaa, way ka kaceen hurdada. Waa la dhaafay xilligii layskaga takrifali jiro, wax kasta la samaysan jiray. Waa fiirinaynaa, waana ka hadlaynaa barnaamijyada taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh 21-dii intuu diidanay aan diidannaha, wax kale ma diidan, wuxuu rabaanaan rabnaa oo ah in dalkan laysku hayo, ummaddan Soomaaliyeed si xaqiiqaa loogu shaqeeyo, laakiin in lagu takrifalo, xoolahoodii layskaga tunto ma rabno. Madaxweyne, waxaan ku leenahay dalkan shalay adaa taagnaay bannaanka oo na fahamsiiyey waddadan aan maray inay qaldan tahay, haddana weli waa qaldan tahay. 21-dii wixii qaldanaa weli 26-dii waa qaldan yihiin. Waxaan rabnaa inaan dowladda ugu baaqno inay dhallinyarada Soomaaliyeed hoos u soo fiiriso. 35 ilaa 30 dad waaweyn waa. Dowladda waa u ogolnahay inay ragga waaweynka qayb ka noqdaan, ma ka diidani, laakiin waxaan rabnaa qoondadii dhallinyarada inaysan lumin. Waxaan rabnaa inaan bulshadeen u adeegno. Dalkaanaan ku dhalannay, dalkaanaan ku waxbarannay, dalkaanaan intaas joognay, aana sii joogi rabnaa. Dowladdii marka inay nacaburiso waxay dhiiri gelinaa tahriib, dhallinyartii tahriib oo badaha ku leeda oo ilaa xilligaana kusii le'anay. Waxaan ugu baaqaa dhallinyarta inaysan xilligan kadib dowladdu kusii takrifalay oo ay ka dayso. Waxaan kusoo gebagabaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed, xilligan lagu jiro adduunka wuxuu maraa xilli dal dhallinyaradu waxay rabaan adduunka la sameeyo. Annagana dowladdii ninkii wax kusoo dhacanba waa iska fulsana. Waxaan ugu baaqay inay hurdada ka kacaan oo ay soo jeestaan, oo haddii waddadan lagu sii socdo ay ka jawaabaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.